Wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa maanta waxay ku wajahan yihiin magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Wasiir Cabdirasaaq Cumar iyo xubnaha la socda ayaa magaalada Johannesburg uga qaybgalaya shirka toddobaadlaha ee shidaalka Afrika oo maalinta beri oo Isniin ah lagu wado inuu ka furmo magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkaasi. Shirkan ayaa waxaa iskugu imaan doona oo ka qaybgalaya madax ka socda dalalka kheyraadka leh iyo shirkadaha iyo dalalka kale ee daneynaya arrimaha la xiriira shidaalka, waxaana shirkaasi laga soo jeedi doonaa khudbado ku aadan. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa kulamo codeedyo la qaadan doono qaar ka mid ah madaxda ka qaybgalaya shirka toddobaadlaha ee shidaalka Afrika. Wasiirka ayaa sidoo kale markuu shirka soo idlaado maalinta Khamiista habeenka Jimcaha ay soo galaysa la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan Cape Town.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.